Halkani waa deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaa degan qoys danyara oo xanuuno ay asiibeen, islamarkaana u baahan in loo naxariisto, islamarkaana hoos loo eego. Mursal Ismaaciil Cumar waa mid ka mid a dhallinyarada gobolka Gabley, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha muxsiniinta iyo arrimaha bulshadaba. Mursal ayaa soo gaadhsiiyey qoyska danyarta ah sadaqo uu wakiil ka ahaa oo ay ku soo hagaajiyeen shakhsiyaad degan dalka dibaddiisa, islamarkaana usoo wakiishay Mursal Ismaaciil Cumar oo loo garan og yahay Mursal Xayd. Mursal ayaa ugu baaqay qof kasta oo islaama islamarkaana daawada inuu usoo gargaaro qoyska danyarta ah ee walaalaheen ee u baahan in la gargaaro.
Si aad arkaysa, waxaan la joognaa qoyskii aan kuu soo gudbinay, aad videogaga daawatay ee aad ka soo jawaabtay ee baahida qabay. Si aad arkayso, kuwa caruurtii kuwa xanuunsanaya, afartaa caruuriba laxaadkii leeyihiin. Ilaahay baa dee dawada Ilaahay baa haya, laakiin waxa weeyaan in la istaakuleeyo. Insha Allah waxaan xagga maamada ku wareejin doonaa qadarkii aad ii soo igmatay, qadarkaas oo ah $250 oo ay soo dirtay walaasheen Firdowse Haybe Biixi, oo gabadh muxsinada oo kasoo jeeda deegaanka Arabsiyo oo ku nool waddanka Maraykanka, iyo walaalo kale oo iyaguna qayb kala qaatay. Waxaan ku wareejin doonaa iminka qadarkii lacagta ahaa oo dhan $250. Markaa $250.
Waan ka guddoomay min halkay ka soo baxday. Ilaahay iyadana wax khayr qaba Allaha siiyo. Waan ka guddoomay insha Allahu. Iyadana Ilaahay waxaan u baryayaa inuu caafimaad sareecana intii soo bixisay ka naxdayba inuu Ilaahay siiyo yaan xagga Alla uga baryaya. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Intaaba Ilaahay baan ku shukriyayaa, Ilaahay baan ku xamdiyayaa, Ilaahay baan ku xamdiyayaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Walaalayaal, wixii aan imiga maqal iyo wixii arkayba waxaan leeyahay ummadda rasuulka ee muslimiinta ee u gargaaraya, intii ka naxda inuu Ilaahay iyagana xagga Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ka siiyo, albaabka jannada, janno fardowsa intii ha u horballaqay uu Ilaahay albaabka u horfuray Ilaahay haynaga dhigo. Meesha meel kastoo joogtaana caafimaad sareecana, caafimaadkaa qaaliya inuu Ilaahay caafimaad sareecana xagga Ilaahay laga siiyo, inuu Ilaahay meeshaad joogtaanba Ilaahay idigu barakeeyo, inuu Ilaahay idigu caawiyo, inuu Ilaahay idigu garab jiro ayaan idiin baryaya.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye anigoo ah aabbihii carruurtaasi aabbahood. Waxa weeye dhammaan qoysku carruurtu waa 10, afartaa ayaa la xadlo, inantaasaa ugu weyn. Qaar kale waa inaga maqanaa imiga, way u dhexdhexeeyaan, laakiin kuwaasi way lixaad qabaan. Marka carruurtaasi inankaa isagu curyaankaa mooyaane saddexdaa kale waxaa laga yaabaa dhakhtar wanaagsan haddii ay helaan in dee dawo loo heli lahaa oo dhakhtar lagala quusta ayay u baahan yihiin. Waxa weeye annagoo awooddeeda waanu geyn kari weynay dhakhtar waddanka ka durugsan. Marka ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa haddii ay tahay xag dhaqaale iyo xag dhakhtarba inay naga caawiyaan. Waxaa jirta beer yar baanu degannahay oo imiga dhex naallaa. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in biyo laga heli lahaa oo beeraha hareeraha naga xigaba biyo ayaa oo ceelashoodu way dhaadheer yihiin, laakiin annagu inaanu ceel halkaa ka qodanno kharash badan u baahan waanu awoodi weynay. Intii wax naga soo gaadheen ee intaa maanta la hayo imiga gacanta la nagaga riday iyo in kale oo imiga aan gacanteeda ka muuqanba oo na soo gaadhay way jiraan, wax badan yaanay ahaanine. Iyagana waxaanu ugu ducaynaynaa in muraadkooga Ilaahay uu siiyo.
Mahadsantahay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.